Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa anigoo ah Caaqil Cawaale Maxamed Ibraahim, bulshaweynta Ciise meel kasta oy joogaan dal iyo dibad. Uu horeeyo ugaaska beesha Ciise iyo gandihiisa, ay ku xigaan 13-ka oday ee guddida ah ee ka soo baxay jirkii jiri laga soo doortay ee u fadhiya howlaha guud ee beesha Ciise caasimadda Hargeysa. Iyo dhammaan mas-uuliyiinta meel kastoo ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ciisaha u sheegayaa, war waxaynaan aqoon baa soo kordhay, waxaynaan dhaqan u lahayn baa soo baxay. Waad malqayseen miidhiyaha niman waaweyn oo magaca Ciise sheeganaya oo dhaleecaynaya guddidii Ciisuhu xulay oo waxba kama jiraan ka soo qaadaya oo yasaya oo sheeganaya inay yihiin dadka Somaliland masiirkeega iyo taladeeda wax laga weydiiyo. Waxaan sheegaynaa waxaa nasiib darro ah nin ay seefi qaaday waa nin hunguri qaaday, waa nin u seefi qaaday. Nimankaasi inay yihiin niman lasoo dhex maray oo inabaana caadi ahayn. Waxaan u sheegayaa Ciisaha ragga xantanaya ee guddi baana hor qabataysay, guddi baa waxna tidhi, guddi baa nabadgelyo darra wadda leh. War guddidu cayda inagama geydo, ceebtaana inagama geydo, fadeexadaana inagama geydo. Idingaa jiritaankiinu waxba aan hayn. Ciisuhu wuxuun dhaqan lahayn baad la timaadeen. Haddii aad tihiin cuqaal iyo siyaasi iyo waxgarad, haddaad tihiin ood Boorama ku nooshihiin, wafdida badhasaabadu wataan 13, 20 oday ilaa ku dhowaad oday dhaqameed ah oo beesha Sabaroona ayaa la socday. Deegaankay marayeen, deegaanka ay marayeenna dadkiina yaalay. Haddaad wax jira tihiin oo damiir leedihiin, waxaa odhan lahaydeen oo waa raaci lahaydeen, laakiin ma ay jirin inaad baraarugteen goortii aydi soo taataabtay, kuwaas soo raaciseen ee ninka uu ka mid yahay Geesh Aadan Bile. Waad soo martay deegaanka, maxaad Maxaad ku soo tidhi? Maxaadse ka aragtay deegaankaagii? Waxbaan labadeeyey, waxbaan hadlay, waxbaan qorsheeyey. Xariirad baad ka hadashay, dabadeeto waxaad ka hadashay Lughaya, masaafada isku jiraan waa la arkaya. Dadka hadlay iyo cod ka baxay ma Lughaya iyo Xariirad iyo Garbadadar buha. Dhowr iyo 20 tuulo ayaa laga hadlay oo aflagaadooyin laga jeediyey oo wixii doona laga hadlay. Ma waxyiibuu ninka Lughaya jooga, ninka bahashii jooga, Cabdigeeji iyo Ceel la helay iyo Damal iyo Gargaaro Bari iyo Farda Lagu Xidh iyo Wadajir ayuu kula hadlayay. Muu damaanad qaadi karayay? War tuulo kasta haddaad xadaari fiir tahay, tuulo kasta ayaad soo mari lahaydeen oo dadka aad u nabadayn lahayd oo aad u sheegi lahaydeen. War nimankaas waroone abtiyaaladayii wardaniyo muraad bay kula socdeen maamulka. Daar kale oo kusoo foodlana way iska qabanayeen oo dantoodaa ku jirto way ku socdeen. Idinku waxaa soydeen dameeridhaan raacday. Iminkaan kuleehay dameeridhaan raacday baad hayd. Walaa barasaab baana ku wadan, walaa maamul kalaan ku wadan, dameeridhaan raacday baad hayd. Malaha odaygii qaaliga ahaayee abtigay ahaayee Cumar Cismaan Maxamuud ee Geesh Aadan Bile iyo ninka la yidhaahaa Cabdi Ciya hala ii gogol baan dhigayaa Ciisaha ha keenaan lahaa. Intaasaa ku raacisaan u malaynaya. Odaygaabaa dee Ciisaha adi kaa yaqaano oo odaygaa unba hadalkiisii ku raacday baan u malaynaya, waana ismaamushay. Haddaadse intiinaasi oo dhanba Boorama ku sugnaydeen, haddaa wafdidii iyo mas-uuliyiintii soo baxdayna aanad ka qayb ahayn, haddaanad guddidiinnii iyo uqaashiinnii iyo siyaasigiinnii aanad midna tala siin oo iska baxdeen, wareerka Ciise kala dambeyn buu leeyahay, ismaqal buu leeyahay, wuxuu leeyahay tixgelin buu leeyahay, wuxuu leeyahay qorshe hufan oo layskugu yimaaduu leeyahay. War iska dhaqaaq ma leh. Anigu waxaan leeyahay haddaan cuqaashii beesha gobolka Selel ahay, war nimankaasi wax Ciisaha matala maaha, wax Ciisuhuna aan garaarac lagu dhitiyo u noqonaya maaha. Ciisuhu meel u joogo waxaan leeyahay jawaab ha ka bixiyo, ha ka hadlo, ha ka hadlo, siiba a hadlaan. Cabdulqaadir ha ka warbixiso, Habaas ha ka warbixiso, Xariirad ha ka warbixiso, deegaankaabay ka soo jeedaan. Si jawaab ah haddayna nimankaa la mowqaf ahayn, jawaab ha bixiyaan, boolojiis ha bixiyaan, guddidii Ciise ha raalligeliyaan iyo mas-uuliyiintii wasiirada ahaayay ku xadgudbeen iyo ganacsatadii maaragtaane ay ku xadgudbeen ee sida xunee foosha xunee bahdilaadale ula hadlayeen iyo nimankii ay bartilmaamsadeen ee guddida ka mid ahaayee looga aar-aaranayay. Waxaan leeyahay ninka ee aar-aaranaya ee Xasan ninka la yidhaaha u aar-aaranayo, Xasan waa nin muwaadina, dalkiisiina uu joogaa, waana nin Ciise oo ilaa caaro ilaa caaro Ciise Ciise kama cabsoodo. Calool la-aan baa kaa hadlisay baan leeyahay Ciisaha, ciddaa doonta ka ahawo, calool la-aan baa kaa hadlisay, waxaad qaban kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay Ciisuhu go-aankuwa ha ka gaadho. Guddidaana waxaan leeyahay war hawshiinnii iyo xilkii uu tolkiin idiin igmaday baan idinku ognahay, waan idin hambalyeynaynaa.
Wadi garab taagannahay, waxaa iyo wax lamidna ma geydaan. Iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatada noo joogta maaragtaanay caasimadda Hargeysa ee walaalahood karaameeyey ee soo dhoweeyey, iyo intii kale ee marti qaaday ee ufuuddaa soo dhoweysay, ciday doonaanba ahaadaane, waanu hambalyeynaynaa, waanu salaamaynaa. Waxaanan leenahay war hiigsigiinna iyo hawshiina wata, horeyna u socda. War waxaasoo kalena wax wax dib inoo dhigaya iyo masiirkeenna iyo taladeenna wax ka qaadaya maaha. Waxaanan leeyahay war nimankaa yare edeb darrada Boorama ugu ururay ee miliyaha isa soo dhigdhigayow, haddaad jawaab raalligelina bixin weydaan, Ciisuhu isagaa waxaan leeyahay go-aan inaga gaadhi doona. Anun tale intaa baan idigula talinayaa, tale intaasaan idigula talinayaa. Isuhuna meel uu joogaba, war arrintaa waxaan leeyahay ha laga soo saaro jawaab raggaa ku filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.